Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland oo kaashanaysa ciidanka nabadgelyada waddooyinka ayaa maanta gobollada dalka ka bilowda hubinta fulinta shuruucda kala duwan ee wadamarista. Si gaar ah waxaa loo hubinayaa in darawal kasta liisan leeyahay, in gaadhi kasta la hubiyey badqabkiisa oo uu sito sumadda badqabka gaadiidka ee BBG-ga, in qalabka xawaaraha xadidaadda uu ku xidhan yahay gaadiidka rakaabka qaada. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland, Mudane Axmed Abakor Maxamed, oo ay weheliyaan saraakiisha ciidanka nabadgelyada waddooyinka iyo qaar ka mida mas-uuliyiinta Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland, ayaa soo kormeeray kaantaroolada caasimadda Hargeysa, halkaas oo lagu hubinayo baabuurta u baxaysa gobollada kale ee dalka. Agaasimaha waaxda gaadiidka ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland, Mudane Muuse Yuusuf Ibraahim, ayaa ka warbixiyey tallaabadan ay qaaday wasaaraddu in ay tahay mid dhammaan gaadiidka dalka lagu fulinayo.
Ujeeddada howlgalkan waxaa weeyey in gaadiidka laga eego inuu soo maray baadhitaanka badqabka gaadiidka oo la waajibiyey 2021-kii bishii January, muddo sanadana la siiyey dadka inay kula qabsadaan. Sidoo kale gaadiidka ay maraan wareegtadii labaad ee ahayd rarka saayidkaa iyo qalabka xadidadda xawaaraha gaadiidka oo lagu xidhay gaadiidka rakaabka qaada, booyadaha iyo baabuurta waaweyn ee xamuulka qaada, inaan la ogolayn gaadiid rar saayida sida.
Taliya ku-xigeenka ciidanka nabadgelyada waddooyinka oo halkaasi ka hadlay ayaa isna sheegay in ay fulinayaan shuruucda iyo awaamiirta ka soo baxday Wasaaradda Gaadiidka, islamarkaana aanu gudbi karin gaadiid aan fulinin shuruucda kala duwan ee wadamarista.
Arrintani waxa weeye arrin badbaado shacbiga ayaa loo danaynayaa. Ma aha cidhiidhigelin, ma aha caburin, waa in sharciga iyo nidaamka la ilaaliyo, in la ilaaliyo mujtamaca gaadiidku sido. Sidaa darteed, haddaanu nahay ciidanka nabadgelyada waddooyinka, waxaanu si buuxda ula shaqaynaynaa wasaaradda, ayaanu si buuxda ula shaqaynaynaa, gacmihii dowladda ayaanu nahay. Speed governorkaa lagu rakibay gaadiidka inaanay furin. Haddii ay furaan, waxay la kulmi doonaan tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadi doonaa.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland, Axmed Abakor, ayaa isna sheegay in ahmiyadda koowaad la siinayo ilaalinta badqabka nafaha shacabka Somaliland, tallaabadana ay ka mid tahay yareynta shilalka xaddhaafka noqday.
Waxaa la hubinayaa markaa gaadiidka maraya waddooyinkeenna ee sida markaa rakaabka iyo hantida ummadda sidaa inay markaa fuliyeen shuruucdii iyo xeerarkii dalka inay fuliyeen. Si gaara waxaa loo hubinaya markaa gaadhiga wadaha gaadhiga wadaa inuu liisankii leeyahay. Waxaa la hubinayaa gaadhigu inuu soo maray xarumihii badqabka oo lasoo hubiyey badqabkiisa. Waxaa la hubinayaa gaadhigu markaa inuu ku xidhay qalabkii lagu xadidiyo xawaarihiisa, waayo dowladdu ma ogola in qofku naftiisa halligo iyo inuu dadka halligo, midna ma ogola.
Agaasimaha guud waxaa kale oo uu fariin gaar ah u diray shirkadaha basaska rakaabka qaada, booyadaha iyo baabuurta waaweyn ee xamuulka inay hormuud ka noqdaan fulinta shuruucda wadamarista.
Shirkadaha iskaashatooyinka horeynu wada hadalay, shuruucda cidda fulinaysana ugu lambaroon ka noqotaan baa ay maanta ahayd. Halkaa maanta waxaa taagan markaa gawaaridii shirkadaha wada taagan. Waddooyinkeena runtii meelo badan waddooyinkeenu ma hagaagsana, meelo badanna waa hagaagsan yihiin. Waddooyinkeena ugu casrisan ugu hagaagsan inay 80 ka bataan runtii sharcigu ma ogola. Gawaarida maanta halkan maraysa, gaari kastoo sharciga jebiyey markaa ganaax baa laga qaadi doonaa. Marka gaadhiga mar labaad ku noqdana kantaroolka hadda kadib markaa ma dhaafi doono. Taasaan markaa ku wada shaqaynaa.